Qaybo ka mid ah wadamada adduunka waxaa ka jiro dhaqamo ku saabsan bidaarta dhanka bulshada. Dalka Turkistan, nin aan bidaar lahayn hal xaas ka badan ma guursan karo. Waqooyiga Afrika, bidaarta waxaa loogu yaqaanaa koofidda boqortooyada ragnimada. Dalka Brazil, gabdhaha qurxoon waxay xaq u leeyihiin inay fiiriyaan ragga guursanaya timahooda. Haddii ay salka kasoo dhalanayaan ama ay adag yihiin, waxay yidhaahdaan waxaa ku badan astaamaha dumarka, waxaana ku yar ragnimada. Sidoo kale meeshaas waxaa laga ogol yahay oo keliya ragga timaha jilcan. Dalka Bakistan, ragga bidaarta leh wax mehera ma laga qaado haddii ay doonaan inay guursadaan. Argentiin waxaa la leeyahay naagtii ninkeeda bidaar leeyahay waxaa loo aqoonsanayaa hogaanka sayidka magaalada ay degan tahay, waana la ixtiraamayaa. Dalka Finland, markay gabdhaha qaar dalbanayaan jaamacadaha, khaasatan jaamacadda Helsinki ee helitaankeeda aada u adag yahay, keliya muhiimadda maaha inay jaamacadda dhigtaan, waxay ka raadiyaan rag bidaar leh ee la saaxiibaan. Balse Soomaaliya marka la joogo, ragga bidaarta leh waxay customer u yihiin dadka gado koofiyadaha. Lacagta doolarka ee ku sawiran ninka bidaarta leh, sida loogu jecel yahay adduunweynaha ayay wadamada qaarna ugu jecel yihiin ragga bidaarta leh. Geyiga miyiga ee gabdhaha soo koriya ku nool waxay u qaadeen suugaan oo ah: nin hagoogan hadduu ku yimaado, hagoogtaa laga ridaa, hareertaa laga qaadaa, taasoo macnaheeda tahay inay jecel yihiin ragga hareerta leh oo keliya, oona laga neceb yahay ragga bidaarta leh geyga Soomaalida oo dhan.